بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi oo idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Mawduuceen maanta wuxuu ku saabsan yahay xiriirada gabdhaha iyo wiilasha ka dhexeeya, isfaham darada. Isfaham darada ugu weyn waxaa waay markaad adiga qiimahaaga aad fahmi weysto. Horta waxaa dhacdo mararka qaar ama aan aragnaa hareeraheena gabar intaas nin maxay ahayd daba ordeysa oo asagana aanu rabin, mid kale usii janjeera. Wiil sidoo kaleenta asagana maxay ahayd sii daba ordaaya gabar, gabadhina ay mid kaleenta sii raadinayso oo aysan rabin. Asbaabahaasiti maxaa cause gareynaya? Waxaa uga hadleynaa psychology ahaana uga hadleynaa maxaa cause gareynayo. Bini aadan ahaan anaga guud ahaan markaan bini aadan aan nahay waxaan jecelnahay waxyaabaha qaaliga ah. Qof rabto malahan wax raqiis ah. Waxyaabaha aan dadaalka iyo juhdiga iyo waqtiga aan ku bixino way ka qiimo badan yihiin waxyaabaha kaleenta, xataa haddii aan lacag badan aan kusoo bixinay oo lacagta aan sahal ku heynay, laakiin waxyaabihii aan ku bixinay waqtiga iyo juhdiga aan aad ugu dadaalin inaan helno oo waqti dheer nagu qaatay helitaankooda aad ayay ugu qiimo badan yihiin waxyaabaha kaleenta ee sahalka nagu soo galay. Marka xiriirada dadkana noocaas oo kaleenta waayo guud ahaan, ama wiil ahow amba gabar ahow, noocaaseta waayo. Tusaalaan ku siinayaa, masalan gabarey marka hadda wiil uu ku imaado uu hasaabo kula soo doonto amba aad sheeka wadaag aad tihiin, marka uu ku yiraahdo "Gabarey, miyaa inaan isguursano ayaan rabaa," marka uu guurka kaa codsado aad ku tiraahdid "Aniga hadda guur diyaar uma ihi, waayo wax ayaan baranayaa amba dan kalaa haystaa, amba hataan wax baranayn xitaa aniga waqtiga xaadirkan guur diyaar uma ihi, mana rabo, mana ku fikiraayo. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaan ku fikiro, laakiin hadda aniga guur niyadeydaba kuma jirto." Wiilkaas kaama haraayo. Adiga hadda ila tijaabi, ma kaa haraayo ilaa ra'yigaaga uu bedelo, ilaa uu isku dayo waqtigiisa, maalkiisa, wax walbo inuu ku geliyo, ilaa uu adiga ee ku hantiyo. Waay waxaa tahay qaaliyaa tahay. Wuxuu ogaaday inaanu heli karin. Annagana bini aadanka psychology ahaan waxaan jecelnahay wax walbo oon heli karin. Waxaan dadaal ku bixinaynaa inaan helno wax walbo oon heli karin. Soomaa wax aan haysano waa haysanaa. Maalin walba maxaan uga qaltaagaynaa inaan gaarno ama aan hiigsano wax aanan heli karin? Marka sidaas si lamid ah haddii aad ku tiraahdo wiilkan "Aniga hadda guur diyaar uma ihi," wuxuu bilaabayaa inuu ku daba ordo, wuxuu bilaabayaa wax walba inuu sameeyo, wuxuu bilaabayaa inuu fikradaada uu guurka uu ka bedelo ayuu isku dayaya intii awoodiisa. Wuxuu ogaanayaa sababti, wuxuu isku dayayaa inuu ku sugo intii karaankiisa, uu ku daba carar, uu ku daba carar, uu ku daba carar inuu ku helo. Waayo waxaa tahay wax aanu heli karin ayaa tahay. Laakiin markii aad tiraahid haye, markii u horeysa ku dhaho "Haye, aniga mustaqbalan kaa raba," "Okay, waxba ma ahan, aniga mustaqbalka waa rabaa." Dareen waxaa galaayo, ma aqaano, dareen waxaa galaayo inaad fududahay ayaa galaayo, oo asaga xataa ma oga, ma aha yani inuu fikrad xun uu kaa qaadanayo qofkii ma ahan, laakiin psychology ahaan asaga xataa isagoon ogeen ayuu qofkii wuxuu bilaabaya inuu raadiyo qof aanu heli karin oo qaali ayuu bilaabaya inuu helo. Annaga oo dhan bini aadan ana sooma, xataa xiriirada caadiga ah, xiriirka wiilasha iyo gabdhaha kaliya maahan, xataa tan wiilashana tusaale yar idinkaga siinaya. Maxaa dhacdo mararka qaar wiil inuu gabar aad u jecel yahay ay dhacdo, gabadhina aysan aad u jecleen, uu aad u jecel yahay inta asaga naftiisa uu jecel yahay inka badan inuu jeclaado, oo maalin walba maxay ahayd ay ku kalifeysa, xataa wiilasha qaar oo iisoo dacwoodeen ay ku kalifeysa wax awoodiisa aan ahayn, ay leedahay "Waxaasaan rabaa, kan ii samee, lacagtaas isii." Wax waayo waxay ogaatay ayada xataa isma oga, ma aha ujeedadeeda inay ogaatay oo ay kugu ciyaareysa maha, laakiin ayadoon ogeen ayaa dareenkeeda gudaheeda cilmi nafsi ahaan ayada ogeen waxay ogaatay inaad adiga aad jeceshahay naftaada inka badan ayada aad jeceshahay. Sidaas daraadeeda ayaanay u qadarineynin jeceelka adiga aad u qabtid. Marka wax walba waxaa waaye qadarinta naftaada koow ha ahaato. Maha inaan dadka qadarineynin, ma aha inaan lisjeclaaneynin, waa lisjeclaanaya, waa lisqadarinaya, laakiin koow naftaada ha ahaato. Xataa xiriirada caadiga ee markaan ku hadalno dadka saaxiibada ah, qof mar walba ee iska diyaarsan ka waran, qof mar walba ee ma siiyaan dadka ahmiyad, ma siiyaan. U fiirso dadka hareerahaaga ah oo saaxiibadaada ah, qofka mar walba diyaarsan, meel ii raac haye, mar walba waxaa waaye waa la heli karaa asaga, mar walba diyaar waay.
Dadka ma jecla. Qofka aan la heli karin qofka kaleenta waa ka qiimo badan yahay, oo mararka qaar cudur daar sheeganaya oo dhahay: "Aniga maya, maanta ma imaan karo, maanta ma sameyn karo, maanta danaan leeyahay," oo dhahayo, waa ka qiimo badan yahay qofka kaleenta. Waayo wuxuu samaystay xuduud, naftiisana kuma xirin dadka, kuma xirin dadka oo dhan. Xataa xiriirada caadiga markay ogaadaan inaad tahay qof la heli karo, qof sahlan inaad tahay, way kaa didayaan. Ayaga xataa ma oga, ayaga xataa maha inay og yihiin, ayagoon ogeen psychology ahaan sidaas waay. Xiriirada kan caatifada ah, xiriirka caatifada ah oo emotionaliga ah, markaad daba ceersatid oo daba bursatid oo daba carartid, maxaa la dhahaa, waa kaa cararaya, ma gaaraysid. Laakiin markaad dib aad ugu degtid, asaa kusoo raadsanaya. Kan shaqada maaha. Shaqada waa inaad adiga dadaal badan aad sameysaa, waa inaad adiga, maxay ahayd, aad orodaa, waa inaad adiga aad risiqaaga aad, maxay aad raadisaa. Laakiin kan caatifada waxaa waaye gudahaaga, markii dadku ay ogaadaan inaad siinaysid qiimaha naftaada in ka badan, dibay kaaga guranayaan. Marka ha siinin qof walba, ha siinin qiimaha naftaada qiimo ka badan, ha siinin qof walba oo noloshaada ku jiro, ha siinin. Mar walbana ha noqonin qof la heli karo, qof diyaarsan. Mar walba "Heblaay miya meeshaas ii raac, haye. Heblaay miya xaggan aadeyna cawada, haye." Adi aawa hadafkaaga? Adi hadaf malihid noloshaada? Aawa hadafkaaga? Qofka kale xataa ma aha inuu ogyahay, isagoon ogeen ayuu qiimahaaga yareynaya, isagoon ugu talagaleynin inuu ku qiimo tiro amba uu qiimahaaga yare, uu ku yareynaya qiimahaaga. Waayo xataa qof mar walbo diyaar ah, wax la heli karo, wax aan waqti u bixinayn, wuxuu ogyahay haddii hadda uu kusoo waco inuu ku helayo ayuu ogyahay, oon dheheynin meelaan leeyahay, aan dheheynin muraadaan leeyahay, oo maxay ahayd adiga jadwalkiisa adiga uu kugu soo dari karo waqtiguu rabo, waqtiguu rabo uu kaa saari karo ayuu ogyahay. Sidaas daraadeeda isaga xataa isagoon ogeen ayuu, maxay ahayd, qiimahaagii hoos u dhigaya. Marka xiriirada oo caatifada waxaa waaye caqli waaye, soo ma? Caqli waaye. Dareenkaaga weligaa ha siinin. Diinteenana sideeda wax walba dhexdhexaad waay, soo ma? Qofka ha siinin jaceyl fara badan, ha u qaadin, inkastoo wax aadan xukmin karin oo anaga gacanteen ay ku jirin oo Ilaahay subxaana watacaala uu qofka asaga ku beerayo, laakiin haddana intii awoodaada isxakamee oo ha siinin qofka wax aad ha u jeclaanin, aad ha u jeclaanin. Naftaada inta aad jeceshahay inka badan weligaa qof bini aadan ha jeclaanin, hana nicin. Naceebkan horta sidiisa wax qurux badan maa. Weligaa qof ha nicin, laakiin waxaa laga yaabaa beri qofkii cadow ahaa inuu xabiib noqdo amba qofku jecel uu noqdo, qofkii maxay ahayd oo ku jeclaayan inuu cadow kugu noqdaa laga yaaba. Marka wax walba dhexdhexaad. Markaad dhexdhexaad aad tahay waxaa waaye ma jabaysid, sooma? Ma jabaysid. Laakiin markaad filasho badan aad qofkan aad wax weyn aad ka filaysid, laakiin wixii ay ku noqon waayaan sidii aad filaysid, markaas waa marka aad jabaysid. Marka qofna ha u jabin, wiil ahow amba gabar ahow, qofna ha u jabin, qofna noloshaada ha u jabin. Wax walba dhexdhexaad, dhexdhexaadka qurux badan, sooma? Mar walba wixii kuu qoran ayaad helaysaa. Gabdhaha mar walba waxaan aragnaa gabdho oo dhahaya: "Aniga maxaa saan u heli waayey? Aniga maxaa saan la iigu sameyn waayey? Aniga intaas oo kaliya rabaa nolosha, maxaa u heli waayey?" Intaas afkaad ka rabtaa, laakiin gudihii kama rabtid, gabarey. Waayo gudahaaga waa gudahaaga. Qiimaha intee la eg ayaad adiga leedahay? Markii nin walba uu ku imaado aad dhehaysta haye, inuu ordaayo shaki kuma jiro, haye, ninkii kusoo doontaba haye. Ninkii mararka qaar wiilasha qaar inaanay guurba kaa rabin laga yaaba, adiga ay ku arkaayan inaad aad rabtid in qof uu noloshaada uu soo galo. Markaasay tahay: "Haye, aniga inaan ku guursadaan rabaa, haye, inaan kula socdaan rabaa, haye." Wax walba waxaa waaye adiga diyaar aad tahay. Wax diyaarsanna qof rabta male. Qof walba oo anaga naga mid ah, oo wiil ha ahaado amba gabar ha ahaato, waxaan rabnaa wax aan ku bixinay dadaal, aan ku bixinay waqti, aan ku bixinay juhdi ayaan rabnaa. Mararka qaar waxaa dhacda guur guuleystay laakiin aan hanti badan lagu bixinaa dhacdo. Waay uu yahay guurkaas mid guuleysta isagoo hanti aan lagu bixinin? Waxa uu u yahay dadaala lagu bixiyey. Labada qof midkood ayaa dadaal soo maray, khaasatan wiilasha. Wiilasha marka ay dadaal ku bixiyaan ama ay juhdi ku bixiyaan, waqtigooda ay geliyaan, gabadha ay guursanayaan ay tahay gabadh aanay heli karin, marka ay helaan aad ayay u xifdinayaan, aad ayay u ilaalinayaan. Furiinkan xoogaa waa soo daahaya markaas, inkastoo furiinka ay guurka waxaa waxay ay yihiin qadarkii oo qornaa ay yihiin, yani haddana wax walba waxaa asbaabaa jirta oo loo nisbeynayo jirta, soo ma? Laakiin wax walba waxaa wax qoran waaye. Maxaad arkaysaa gabar aan ogolaanayn ninkeeda uu fur ay leedahay, laakiin aanan furayn. "Ma furaayo," uu leeyahay, "ma furaayo aniga." Waayo wuxuu kusoo bixiyey juhdi fara badan. Waxaa laga yaabaa inuu guurkii xataa uusan kasoo bixinin hanti fara badan, laakiin inuu juhdi helitaankeedii Ee aad ugu adkeed inuu helo, asaga xataa uu rumaysan waayo markii ay gurigiisa ay soo gashay. Sidaas daraadeed aad u haysanaya, wuxuu leeyahay maya. Marka wax walba oo qiimo leh nafta ayaa rabta, sooma? Wax walba oo qiimo leh, adiga qiimo waa leedahay mar walbo, qiimahaaga mar walbana ha ku xirin ee dadka. Qiimo waa leedahay, mar walba qiimo waa leedahay, laakiin hadba waxa waa saa isku aragtid ayay dadka ku arkayaan. Haddaa isku aragtid qof qaali ah, qaaliyaa lagu arkaya mar walbana, qaaliyaa tahay, soomaa? Ilaahay subxaana watacaala maadaama uu asaga ku ciseeyey, ku karaameeyey, qof qaali ah ayaa tahay. Marka qaaliyaa tahay. Dadkan sidooda waxay jecel yihiin qofka isku tashta, qofka asaga maxay ahaatay aan wax walba asaga ka dhigan ayay jecel yihiin sideedaba. Wiilkaanayta markuu arko gabar danaheeda raacanaysa, gabar isku filan, qofka aad la socotid xataa haddii xiriirka aad uu yahay ee aad ku heshiiseen beri inaad guur isla gaartiin oo aad isla socotiin, maxay ahaatay markuu arko in adiga maxay ahaatay asaga haddii noloshaada uu ka baxo iyo haddii ku jiraba uusan waxba uusan ka halaabeyn, markuu arko qofku waa kusii haysanaya. Laakiin markuu ogaado, maalintuu ogaado ama maalintay ogaato, qofkaani haddii noloshaada uu ka baxo aniga bes waa, haddii aad aaminsan tahay nolosheeda aad tustid, waa kuu dhamaatay maalintaas, jab waa kuuma dhina. Qofka wuxuu isku dayayaa xataa asaga xataa ma oga markuu ka baxayo noloshaada, waa ka baxaya, sababta ugu baxaya xataa ma yaqaan, waayo wuxuu ogaaday inuu ku hantiyey, inuu qalbigaaga uu milkiyey oo adiga gacanta kugu dhigay ayuu ogaaday. Bini aadankana waxa waaye waxa aan heesano annaga oo dhan, waxa aan heesano ma rabna, waxaan usii hanqaltaageynaa waxa naga maqan. Mar walba waxaan raadinaynaa waxa naga maqanaa raadinaynaa. Waxa qiimaha aan ku bixina waa ognahay. Sheygan markii aniga aan muddo dheer aan raadinayo, masalan qalinkan oo kaleente, qalin qaali ah haddii uu yahay oo muddo dheer aan raadinayo, oo muddo dheer aan raadinayo, qalimada kaleento oo dhan waxa waa iga qiimo badan yahay, ee igu qaadatay helitaankiisa waqti ay igu qaadatay, waa qiimeynaya qalinkan wuu ka qiimo badan yahay kuwa kaleente ee sahalka aan kusoo gatay, xataa haddii ay kala lacag badan yihiin, anoo markaas lacagti haaya aan dhiibay aan soo qaatay, wuu ka qiimo badan yahay, aad uga qiimo badan yahay, waayo waqti dheer ayaan raadinaya, soo maha, inaan helo waqti dheer ayaan raadinayay, inuu nolosheeda uu soo galo ayaan raadinaya. Marka maadaama uu soo galay, qalimada kaleente waa ka qiimo badan yahay asaga. Marka saas daraadeeda ayaan qadarinaya, aan aad u ilaalinaya inuusan iga dhumin, mar walba indhahaygaan ku haynaa. Marka dadkana saas camal waaye, wax walbo oo adiga aad ku bixisid waqti iyo juhdi iyo dadaal badan aad ku bixisid waa ka qiimo badan yahay waxyaabaha fudeedka kugu soo galay. Marka fudeedka hala joojiye. Wax walba sideedaba waxaa wixii ku qoran magafeyst, wiil ahow gabar ha ahaa, wixii ku qoran adoon adduunka ka qaadin waxaa waaye kama hoynaysid. Marka ha isdaalinin, ha isdaalin, qiimahaagana ha tirin, ha isku tirin qof bini aadan, ha isku qiimo jebinin. Mar walbana ha noqonin wax iska yaala oo la heli kara ha noqonin. Annaga waxaan jecelnahay bini aadan ahaan kulligeen waxyaabaha aan la heli karin, waxyaabaha qaaliga ah, waxyaabaha waqtiga iyo juhdiga iyo maalka aan ku bixinayna jecelnahay. Intaba wax iska yaala qof rabta malahan. Marka ha noqonin wax iska yaala mar walba oo la heli kara ha noqonin. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.